Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, afhayeenka guud ee garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mida warfidiyaanka kula hadlayay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda ku cambaareeyey xadhig ay kula kacday dhallinyaro tira badan isla toddobaadyadii ka soo gudubnay.
Xadhigga iyo caburinta xukuumadda Kulmiye dabar u noqon maayo dhallinyarada isbedeldoonka. Waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa xadhigga xaqdarrada ah ee Ibraahim Siciid Dhunkaal oo ka mid ah dhallinyarada degmada Ceel Afweyn ee lagu xidhay ee uu xidhay wasiirka madaxtooyada, isagoo ninkaa dhallinyarada iyo dhallinyaradii kale degmadaasi ay caddeeyeen mowqifkooda inaanay taageersanayn xisbiga Kulmiye, ay taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Nasiib darro, wasiirka madaxtooyada Somaliland wuxuu kaga falceshay xadhigga dhallinyaradaas xadhig jirdil iyo xuquuq duudsi sharci darro ah oo ka timi cadho uu ka qaaday dhallinyarada ku gacan saydhay taageerada xisbiga Kulmiye. Ninkaa dhallinyarada ah oo jirdil loo geystay ayaa ku xanuunsanaya xabsiga degmada Ceel Afweyn. Dowladnimadu maaha aargoosi, argagaxgelin iyo in la xidho cidda la doono. Wasiir, mas-uuliyaddaadu maaha xadgudub inaad kula kacdo cidda aan kula mowqifka ahayn. Dowladnimadu waa sharci ilaalin, xurmo iyo xaqdhowr xorriyadeed. Xukuumadda Kulmiye waxay caadaysatay inay xidho oo xabsiga dhigto cidda ka mowqif duwan. Waxaa kale oo ku xidhan saldhigga Berbera, saldhigga New Hargeysa, saldhigga dhexe ee Hargeysa dhallinyaro tobaneeye gaadhaya oo u xidhan muddooyin kale oo xidhnaa muddooyin kala duwan oo uu xidhay fikirkooga ay ku cabireen wareejinta dekedda Berbera. Dhallinyaradan oo ka soo jeeda gobolka Saaxil oo beryahan xukuumaddu u ahaa bartilmaameed. Waa nasiib darro in maalin kasta loo geysto xadhig aan xaq ahayn dhallinyarada Somaliland oo lagu cabsi geliyo xabsi. Dhallinyaradaas waxaa loo haystaa maxaad u cabirteen fikirkiina. Dastuurka Somaliland muwaadin kasta wuxuu u damaanad qaaday xorriyaddiisa, waxaanu siiyey xaq xorriyatul qowl. Xadgudubyada iyo xadhigga dhallinyarada Somaliland ee soo noqnoqonaya wuxuu muujinayaa rajabeel. Haddii sidan ay sii socoto, waxaa laga dhaxli karaa cawaaqib xumo, gadoodii in dowladda laga niyad jabo. Waa ceeb in xadhigga muwaadinka la xalaashadaa oo cidda fikirka cabirta la xidho oo wasiirada aan isku kalsoonayn ku ciilbaxaan xadhig. Garsoorka waxaan ugu baaqaynaa inay il cadaaladeed ku eegaan tacadiyada xukuumaddu kula kacayso ubaxa dalka. Xadhigga aan sharciga ahayn ee dhallinyarada lala daba joogana waxaanu ka codsanaynaa inay dhallinyarada xidhan helaan garsoor cadaalada oo dembiyada lagu soo oogay ee aan jirin ka hor yimaada, xorriyaddoodana u soo celiya. Somalilantii quruxda badnayd aynu doonaynay ee riyadii halgankii ta maanta jirta maaha. Somalilaanta xorriyatul qowlka xukuumadda Kulmiye ku caburinaysa xukuumaddii iyo xorriyaddii loo soo dhintay midna maaha. Madaxweyne, dhallinyarada Somaliland waxay kaaga fadhidaa cadaalad, turaale iyo inaad wax ka qabato xadhigga lagu hayo ee aan sharciga ahayn. Dhallinyaradu waa awoodda dalka. Doorashadii iyo inaad qasriga musharax dhex mushaaxdo waxay ahaayeen cududii suuro gelisay. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo mustaqbal aan ahayn caburin, cagajuulayn, xadhig iyo xabsi. Xukuumadda Kulmiye xadhigga dhallinyarada way kaga dhiiran tahay xukuumadihii dalka soo maray. Taasina waxay muujinaysaa kalsooni darro, karti la'aan iyo kala socod maamul.
Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.